Guryaha Hartiga Waqooyi ee meesha ka dhisan waan ogahay, kiray ka qaataan intooda badan. Kiradiinnaa gurta. Ceerigaabo sidaa ay tahay bay ahaanaysaa, waana nabad. Tala kasta waxa ugu liita talada geerida, xabad qofku dhufo. 40 sannadood baa Soomaali islaynaysay, dawo waa la waayey. Ceerigaabo sidaa ay tahay bay ahaanaysaa. Dadka joogana dibadda $100 looga soo diray. Waa meel istaraatiiji ah, dadyow badan baa ku nool. Hadday dantoodii garan waayeen dadku, uu sideedaa ha ahaato, yaan looga darin. Guryaha Hartiga Waqooyi ee meesha ka dhisan waan ogahay, kiray ka qaataan intooda badan. Kiradiinnaa gurta. Yaan looga darin Ceerigaabo. Shirqoolka Xasan Sheikh fashilmo, ina Cambaashe xaggiisaa loo dhaqaaqayaa. Xaqiiq waxa aan ku hadlayaa maaha cay, maaha habaar, waa run, waa political analysis weeyaan. Kala barta cayda iyo naqdiga. Naqdiga siyaasadda waa la naqdiyaa. Nin caytamay waa dulloobay. War anigu ma caytamo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa. Allahuma aslax daata baynana yaa rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Anigu qof aan hafrayaana ma jiro, qof aan dhaliilayaana ma jiro, maamul Soomaali ka jira oo aan wax ka rabaana ma jiro, ma jiro. Waxaan u taagnahay, war waxaasi waa baatil aad samaysay, ka joog. Haddaad ka joogi weydo waa lagu naqdiyayaa. Cidi ku caayi mayso, cidi ku habaari mayso, cidi waxba kuu sheegan mayso, laakiin naqdiga waa inaad dabarka saarataa oo aada oggolaataa. Maxaa la ii naqdiyey? Maxaa wixii siyaasad ahaa ee aan ka shaqaynayay looga hadlayaa? Caqlida maaha. Haddaad ku fakartidna waa gardaro. Firdhiyo waa la naqdiyayaa, Xasan Sheikh waa la naqdiyayaa. Nin allaale ninkii durbaan tuntay isagaa ilaaqda dalbaday. Soomaaliduna ma taqaano naqdiga. Way caayay unbuu ku odhanayaa, ama hebel baan cayday buu ku odhanaya. War ma caayina, waa naqdiyey. Wixii aan arkay baan ka hadlay, wixii aan arkay baan sheegay, ceeb ma aha. Waxaan kaloo baraha bulshada xalay ku arkay nin la yidhaahdo Cadaash oo ay Firdhiye kulmeen. Cadaash waa ninka kuraastiisii la boobay. Subxaanaka yaa cadiim, oo iska aamusay oo yaabay sabab ku kalliftay kuraas Garaad soo qoray iga tirtira Kuwaa ii qora sabab meesha tiilba maa. 11 plenary baan ka qayb galay ama shirar, wallaana taa aan Lascaanood ku soo arkay aanay u dhicin. Waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin daawo. Daawadu Xamar ma taal, daawadu Lascaanood bay taal. Dadkii shalay meel u wada jeeday ee xabadda ridaayay saaka uma wada jeedaan. Nin waliba garaadkiisii wixii uu saxeexay ee laga tegay buu ka xun yahay. Sida anigu baan u sheegayo aan uga xumahay. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa.